Mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay daawashana qiimaha badan ee ka imaanaya dalka Yemen iyo Badda Cas. Badda Cas ayaa dagaalka weli waxay u tahay xudun. Dowladda Maraykanku waxay sii wadaa in ay ciidankeeda gobolka heeganka ugu sarreeyey la geliyey, iyada oo tafaasiil dheeraada markii ugu horeysay aanu ka helnay hubka ay u isticmaashay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi ay duqeynta ku qaaday iyo sidoo kale goobaha diyaaradaha dagaalka ee dalka daba socodka aynu u bixinay ee Maraykanka u ah ee Ingiriisku ay iyaguna qaadeen. Xogihii ugu dambeeyey horta waxa ay sheegayeen in kooxda Xuutiyiintu ay diyaarisay agabkeeda, gaar ahaan dhammaanba ballistic missileskeeda, iyadoo sheegtay inay saacadaha soo socda ay tijaabi doonto waxa ay ugu yeedhay xidhitaanka Badda Cas. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan in bartilmaameed hor leh ay la beegsan doonaan cadowga. War qoraala iyo shir jaraa'id oo degdega uu qabtay afhayeenka kooxda awoodda badan ee Xuutiyiinta, islamarkaana markii dambe lagu soo qoray barta ay kuleeyihiin X, goobtii horey aad ugu taqaanay Twitter, Maxamed Cabdisalaam Alxuthi ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba weerarkan uu yahay fulaynimo iyo wuxuu ugu yeedhay khiyaano weerar ah oo ka dhana dadkooda, sidaa daraaddeedna aysan waxba ka bedelaynin halganka dadka reer Yaman ay ugu jiraan in la helo. Waxa uu yidhi tani waxay noqon doontaa keliya mid uun ina tusaaleysa inay noo kala caddaatay wejiyada dhabta ee ka dambeeya dagaalka ka soconaya Qasa. Sidaa daraaddeedna waxa uu u sheegay dadka reer Yaman in loo diyaargaroobo dagaal dhab ah iyo in weliba la difaaco, ayuu yidhi, walaalaha ku go'doonsan marinka Qase, isagoo sheegay in maraakiibta dalalka Maraykanka, kuwa Ingiriiska, kuwa, ayuu yidhi, wadamada taageeray Australia ay ku jiraan, Netherlands iyo Israel ay masan noqon doonaan oo isku mid ay u noqon doonaan, ayuu yidhi, in lagu liishaamo gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ah. Wuxuu ka digay in wadankiisa haba yaraatee aan lagu handadi karin tanoo kale. Iyagu weerar ayay soo qaadeen gaadma, annagu waxaanu qaadanaa mid maalin cadeey, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in weerarkoodu uu noqon doono mid gebi ahaanba waxtar leh. Dhanka kalena wuxuu sheegay in maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa taagan Badda Cas iyo waqooyiga badda yuri Carbeed, inaysan nabad kusii ahaa jirin halkaas kuna nagaa doonin, dhaqdhaqaaq halkaasi kama sii jiri doono, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in haatan waxa la diyaarinaya oo dhan ay tahay tallaabo qaniya qaniya kaa fujisa. Waxa uu sheegay in dowladda dalkiisa oo isagoo dowladda ayay ugu yeedhaan iyo ciidamada waxay yidhahdaan Ansaarallah inay sii qaadi doonaan tallaabooyin la yaab leh. Haddaba aan marka horeysa intaanan wararka kale ee dheeraadka idiin sheegin, horta Maraykanku muxuu isticmaalay? Tafaasiil dheeraad ayaa markii horeysay warbaahinta Maraykanku ay ka heshay waxa uu isticmaalay. Waxaa horta la sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay amar ku bixisay in uu goob cusbitaal uu ku sugan yahay arrinta uu ka maamulo wasiirka gaashaandhigga dalka Maraykanka Lloyd Austin. Arrintaasi calaamad su-aal aad u weyn ayay durbaba ka keentay hogaanka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka marka uu dagaal qaado ama weerar qaado, si kasta wasiirka gaashaandhigu xitaa hadduusan xanuunsanaynin iyo hadduu ladan yahay iyo hadduu fiican yahayba, waxaa jira qol la yidhahdo situation room oo madaxweynaha dalka Maraykanka loogu talagalay inuu dagaalka ka hogaamiyo ama kala socdo. Sidaa daraaddeed lama soo sheegin inuu madaxweynaha dalka Maraykanka situation room uu joogay. Taasi waxay markaa shaki gelinaysaa kartida, caafimaadka iyo jiritaanka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ee hogaamintiisa saxda ah, iyadoo ay warar badan ay sheegayeen in madaxweynahan ay kooxu ku shaqaysanayso, isla markaana uu yahay nin afduuban oo u afduuban dad dagaalka macaashayaal. Arrintaasi shaki weyn bay keentay, waayo dagaalka uu maamulayay nin cusbitaal ku jira oo kansar qaba oo markaasi xanuunka kankarada laga daweynayo oo qanjirka ku yaala, sababta uu dagaalka u maamulayay madaxweynihi inuusan dagaalka u maamulayn la yaab bay noqotay. Sidoo kale dalka Maraykanka madaxweynuhu lama hadal. Inta badanna madaxweynayaasha Maraykanka oo dhan hal gantaal xitaa haddii la tuuro, madaxweynaha Maraykanku waxa uu sameeyaa, waa caadada dalka Maraykanka, intuu qaranka soo hortaago ayuu tafaasiil ka bixiyaa weerarka dalka Maraykanku qaaday, sababtoo ah gantaalaha dalka Maraykanka halkii gantaalba waa 10 milyan, gaar ahaan noocan cruise missiles way noo soo socdaan. Qaarkoodna way ka badan yihiin 10 milyan, qaar baa 20 milyan, qaar baa 3 milyan, qaar baa 5 milyan. Sidaa daraaddeed waxaa lagu bixiyaa cashuurta dalka Maraykanka, kadibna dadka ayaa tafaasiil laga siiyaa shacabka Maraykanka. Weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykan qaado wuxuu ahaa kii uu Suuriya ku qaaday bishii Abriil 2019-kii, kadib markii madaxweyne Bashaar al Asad uu isticmaalay hub kiimika ah. Sidaa daraaddeed iyadoo ay 1:30 habeennimo ahayd wakhtiga dalka Maraykanka ayuu madaxweynihii xilligaasi Donald Trump uu soo taagay afaafka warbaahinta, islamarkaana wuxuu tafaasiil ka bixiyey inta gantaale la tuuray, meelaha lagu dhuftay, sababta loo tuuray, lacagta ku baxday iyo qarashaadka. Ilaa haddeerto madaxweynihii dalka Maraykanka ma soo hadal, islamarkaana war qoraalo keliya iyo Aqalka Cad laga soo saaray oo isaga lagu saxeexay, taasoo aan la hubin xitaa inuu isagu soo saaray. Dhinaca kale haddaba aan dib u noqono dowladda dalkaasi Ingiriiska. Ayagu situation room ma leeyihiin? Maya, ayagu situation room ma laha, waa dal yar oo iska maaragtay daciifa, laakiinse de iyagu waxay shaqaystaan saameyn kale isticmaalaan. Sidaa daraaddeed aqalka number 10 ama xafiiska number 10 ayay ku kulmeen madaxda amniga qaranka oo ku jiro afhayeenka baarlamaanka. Halkaas ayaana talada lagu kala qaatay.
Waxayna tafaasiil ka bixiyeen in diyaaradooda nooca loo yaqaan Typhoon ee British Royal Air Forces, RAF loo soo gaabiyo, ciidanka cirka waddankaas inay ka qayb qaateen. Wadamada Australia iyo Bahrain iyo Canada iyo Netherlands iyagu waxay bixiyeen ayaa la tashiilaad. Canberra war qoraale ay soo saartay waxa ay sheegtay in gebi ahaanba aysan iyagu ilaa hadeerta aysan bixinin dad dagaalka ka qayb qaata, laakiin waxay sheegeen in ay bixinayaan qarashaadka wax ka bixinaya. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo isagu daha gadaashiisa ka maamulaya arrinta ama lagu shaqaysanaya, daha gadaashiisa lagaga shaqaysanayo, ayaa la sheegay in weerarka uu ku lahaa dhaqaalaha ugu badan. Haddaba taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka saldhigga dhexe ee CENTCOM, saldhigga la yidhahdo LT General Alex Grynkewich, ayaa waxa uu sheegay in 100 gantaal oo Maraykanku uu leeyahay la tuuray, isagoo sheegay in 60 ka mid a ay ku dhufteen goobihii loogu talagalay, isagoo sheegay in 16 goobood oo ku yaala dalka Yaman oo dhan oo ah goobo ay iska leeyihiin kooxda, ayuu yidhi, awoodda badan ee Xuutiyiinta lagu dhuftay. Wuxuu sheegay in ay dhacday khasaare aada u weyn oo ay ku jirto in gebi ahaanba ilaa xad hoos loo dhigay awoodda dhinaca gantaalaha, oo ku tilmaamay in awoodoodii si ballaaran loo waxyeeleeyey. Dhanka kale waxay sheegeen in gantaalaha cruise missileska iyo sidoo kale Tomahawk ay isticmaaleen. Waxa ay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen dowladda Maraykanku nooca gantaalada ee la isticmaalay. Tomahawk missiles nooca loo yaqaano ayay sheegeen in ay tuureen dhowr nooc oo kamid a noocyada loo yaqaano Tomahawk land attack missiles, kaasoo loogu talagalay in badda marka laga rido uu hoos u hoobto, dhulkana uu ku dhaco, waxaana loo soo gaabiyaa TLAM. Waxayna sheegeen in uu gebi ahaanba uu siday awood xambaarsan 1000 pound, oo markaasi ay sheegeen inuu sidoo kale uu ahaa mid xambaari kara ogabyo kale oo kala duwan haddii lagu xidho oo loo baahdo. Waxay kaloo sheegeen in markabkooda loo yaqaano US Florida oo nooca submarineka uu isaguna ka qayb qaatay dagaalka, kaasoo hubka nuclearka ku hubaysan, laakiinse hubka nuclearka maaha waxa la riday. Waxay kaloo sheegeen in kooxda loo yaqaano the Ohio Class Ballistic Missile Submarines ay qayb ka ahaayeen, gaar ahaan USS Ohio iyo USS Michigan, USS Georgia, iyagoo sheegay in baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku daabulayeen badda cas. Goorsii horeysay ayaa qaarkood ay caasha la galeen magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay sheegeen dowladda dalka Maraykanku inay sii wadi doonto weerarka haddii loo baahdo, iyagoo ka digay inay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Britain waxay sheegeen in diyaaradooda nooca uu wado halka duuliya, single pilot airline, ee haysata two engine-ka, laba engine bay leedahay, laba waxay leedahay matoor, inay ka qayb qaadatay weerarka, iyagoo sheegtay inay gantaalaha ay gamaysay ay u jirtay dhulka ilaa iyo 55,000 oo cagood markay gantaalka ridaysay, say sooga ilaaliso iska caabinta awoodda ee hoolan ee ka imaan karta dhinaca dhulka ee Xuutiyiintu ay ridi karaan. Waxay sheegeen inay tani muujinayso sidoo kale waajibaadka ka saaran ilaalinta badda, sida uu sheegay, iyo marmarka, ayuu yidhi, arrimahaas la xidhiidha. Si kastaba ha noqote, weerarkii ugu dambeeyey iyo Maraykanku saacadihii dhowaa uu ka geystay magaalada Xudeyda, halkaas oo la sheegay inuu weli ay Maraykanku dagaalka ay sii wadaan. Taasi waxay ka dhiganaysaa in duqeynta Maraykanku ay haatan weji kala yeelatay. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in barbilowga dagaalka ay bilaabeen gacanta dalalka reer galbeedka, laakiin dhamaystirka markay noqoto ay go'aamin doonaan Xuutiyiintu. Sidoo kale waxay sheegeen inay badda ay u xidhi doonaan dhammaan badanaha dalalka cadowga ay ka xidhi doonaan. Waxay sheegeen inaysan haba yaraatee aysan faham fiican aysan u lahayn wadamada weerarka kusoo qaaday Yamaniyiinta. Yamaniyiinta maaha dad si fiican u fahansantihiin, ayay ka digeen, waxayna sheegeen inay tani tahay barbilow. Dhanka kale, sida ay wararku xaqiijinayaan, dowladaha waaweyn ee dunida oo dhan ayaa arrintan ku kala jabay. Qaarkood ilaa hadeerta waa shib, kuwo kale way ka hadleen. Dowladda Sacuudiga hore isku cadaysay, waxayna sheegtay in waxa badda cas ka dhacaya ay tahay gef gebi ahaan baa la geystay iyo sidoo kale walaac aad weyn. Taas waxay ka dhigan tahay Sacuudiga inay aada uga cadhoodeen waxaan lagala tashan, la ogeysiin in la sameeyey, iyadoo tan ay sidoo kale cirka ku shareeri doonto khilaafka wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Sacuudi Arabia. Waxay sidoo kale tani ka dhigan doontaa, ayaa la yidhi, dhibaato aada u weyn. Dhanka kale, dowladda dalka Russia ayaa soo saartay warmurtiyeed ka horeeya daqiiqadaha soo socda kulanka ay ku gudoomi doonto magaalada New York ee golaha ammaanka xaruntiisa ah. War qoraal ay soo saartay dowladda dalka Russia ayay sheegtay in ay qadaf aada u weyn ay tahay weerarka. Sharciga caalamiga international law ayaa lagu xadgudbay, islamarkaana waa duulaan lagu qaaday dal madax bannaan, ayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maria Zakharova, taasoo sheegtay in dowladeedu ay si dhow ula socon doonto tallaabooyinka guracan ee dowladda Maraykanku ay ku go'aansatay inay weerarada noocan oo kale sii qaado. Waxay sheegtay in caawa goor dambe marka golaha ammaanka Qaramada Midoobey la isugu yimaado, ama goor gaaban oo galabnimo ah dalka Maraykanka, ama goor dambe oo habeen bara dalka Soomaaliya, inay noqon doonto, ayay yidhaahdeen, mid markaasi lagu go'aamiyo ama lagu eego dareenka dowladda dalkaasi Maraykanka. Waxaa la hubaa inaan lagu cambaarey karin golaha dhexdiisa, laakiinse maxaa lagu sameyn doonaa? Waxaa lagu sameyn doonaa golaha dhexdiisa ayaa lagu ceebeynaya, islamarkaana wadamada ayaa qaarkood halkaasi ku weerari doonaan, iyadoo oo taasina ay soo saari doonto wejiga dhabka ah ee dalka ugu munaafiqsan caalam islaamiga, wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Golaha ammaanka ku jira bal maxay dhihi doonaan? Sidee ayay wax u dhigi doonaan? Halkee ayay istaagi doonaan? Ma arrinta ayay qirad doonaan, mise dadka ayay isku dayi doonaan inay u caqliyeeyaan oo hala isdejiyo ayay dhihi doonaan, mise Sida caadada ahayd waxay taageeri doonaan in dadka reer Falastiin si loo laayay inay ku taageereen, inay sidoo kale ku taageeraan kuna baritaaraan Maraykankana sida dadka reer Yemen loo weeraray loo miray. Arrinta waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kalena maxkamadda ICJ, the International Court of Justice, shalay markay dhegeysatay dheed dacwadii ka dhanka ahayd Israel iyo xasuuqay dadka reer Falastiin u geysatay, haddana ay soconayso isdifaacidii Israel oo iyadoo ilaa hadeerto aan cadeynin waxa ay markaasi ay u dagaalantay oo aan ka ahayn, ayaa layidhi, gebi ahaanba isdifaacis ama inay nafteeda difaacdo, taasoo lagu tilmaamay, ayaa layidhi, gebi ahaanba mid qiil loo waayey oo la sheegay in la laayo haweenkii ugu badnaa, carruurtii ugu badnaa ee dunida la laayo qarnigan 21aad, in aysan noqon karin qiil loo heli karaayo jawaabta ku saabsan isdifaac baanan ku jirin. Haddaba dabashana qiimaha leh, waxaa imaan doona tallaabooyin hor leh iyo weliba in xaaladda Bariga Dhexe ay sii xumaato, colaaduna ay meel kale ka tafnaan karto. Islamarkaana dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay aad iyo aad u cambaareynayso weerarka la qaaday. Sidoo kalena kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageertay gobolka ku tirsan ayaa dhammaantood garab taagay kooxda Xuuthiyiinta ee wadankaasi Yaman. Waxayna noqon kartaa, ayaa layidhi, xaaladdu mar marka dambaysa mid sii darsan karta ama xumaa karta. Waxaana la filayaa in ay tani ay cirka kusii shareerto uun weerarada, islamarkaana ay keento dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan oo dagaal, ayna noqon karto mid markaasi sii darsan karta. Dowladda Iiraan waxay ka digtay in ay tani noqon karto muftaaxii in laga furay, ayay yiraahdeen, ama muftaaxii dagaalka oo ay sheegeen inay haatan ay kusoo wareegtay gacanta wax iska caabinta, islamarkaana ayagu ay xidhi doonaan maadaama ay fureen dalalka reer galbeedka. Haddaba la soco wararka, islamarkaana dabashana qiimaha faafi dadka wararka adduunka oo dhan si u gaadhaan. Wararka adduunka weeye waxani wuxuu ugu dambeeyey waa Caalam Islaami iyo wararkiisii. Fadlan inaad faafiso, bartaada Facebook geliso, asxaabtaada kale aad la wadaagto, isku daysay macluumaadka oo dhan loo helo. Wada joogna insha Allah.